Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato!
Wareeg labaad baa la aadayaa baa la yidhi. Codad baa dhiman oo la tirinayaa dadkii optionadooda labaad ama xulashadoodii labaad. Rajo intee laga qabtaa in Jacob uu guulaysan karo codadka la tirinaya wareegga labaad?
Alxamdulilah, tan waa isku dhammaatay, tan waa isku dhammaatay. Hala kala hoydo, dhaawaca hala kala qaato.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xir, saaxiibala, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Waxaynu eegi doonaa update-kii weliba wararkii u dambeeyey ee doorashada ka socota gobolka Minneapolis ee markaasi lagu soo dooranayo maayarka cusub ee xilka la wareegi doona ee markaasi Minneapolis. Waxaana ku hardamaya wiilka Soomaaliyeed ee Omar Fataax weliba Jacob Frey, iyadoo haatan ay socoto tirinta codadka, lagana cabsi qabo in wareeg labaad loo gudbo. Waxaynu eegi doonaa iyadoo haatan daqiiqado ka hor la bilaabay tirinta codadka wareegga labaad. The ranked choice voting system ayaa loo yaqaanaa, taasoo markaasi lagu kala saari doono Jacob Frey weliba Cumar Fatax. Waxaana guuleysan doona musharaxii gaara 50+ ama 150kiiba 100, 50% lagu daray hal. Codadka la tirin doono ayaa keliya musharaxiinta haray dadkii u codeeyey dookhii labaad ee ay u codeeyeen. Yaa guuleysan doona? Barnaamijkaanu ku eegi doonaa, iyadoo haatan weli tirinta codadka ama doorashadaasi ay socoto. Jacob Frey iyo weliba Omar Fatax ayaa si aad iyo aad ay isugu qabtay doorashadan kuna hardamaya. Doorashadu waxay noqotay doorasho aad iyo aad u kululeed oo runtii Soomaalida xitaa ay ku kala qaybsantay, oo waxaynu arkaynay jaaliyadaha kala gedsan ee Soomaalida reer Minneapolis oo markaasi u kala codeynayey kalana taageerayay labadaasi musharax, iyadoo Soomaalida inta badan ay wateen, maadaama lagu kala qaybsamay, Jacob Frey, ninkan cadaanka ah ee hadda hayay xilka maayarka magaalada Minneapolis, haatana rajaynaya inuu kusoo laabto. Dadka inta badan waxay leeyihiin Jacob Frey mar hore ayuu soo baxayba, waa la confirm gareyey. Waxaynu arkaynay dad dabaaldegaya, Soomaalidii qaar, jaaliyadaha ee qaar ee ku sugan Minneapolis oo dabaaldegaya aynu arkaynay baraha bulshada muuqaalo ku saabsan lagu soo baahinay. Bal soo dhawaa saaxiibayaal, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like garee saaxiibayaal, dhammaantiina si share garee oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Waayahay, Jacob Frey weliba Omar Fatax, wiilka Soomaaliga ah, doorasho ay si aad iyo aad ay ugu hardameen ayaa ka socota gobolka Minneapolis. Codeyntu waxay bilaabatay xilli hore, iyadoo haatan la galay tirinta codadka wareegii labaad. Mar dhowna la rajeynayo in la shaaciyo ninka guulaystay ee ku soo baxay xilka maayarka magaalada Minneapolis. Doorashadaasi waxay noqotay doorasho runtii aad iyo aad u kululeed, Soomaalida xitaa ay ku kala qaybsantay, iyadoo Soomaalidii haatan ay markaasi ku rajaweyn yihiin, waa qaar ka mid ah, in uu markaasi usoo baxo Jacob Frey. Dhanka kale isagana rajadiisa muxuma Omar Fataax oo runtii codbixiyaal aad iyo aad u tiro badan ee haysta, Soomaalida iyo dadka kale ee cadaanka ahba ka haysta labada dhinacba. Laakiin Omar Fataax ayaa inta badan la saadaalinaya, laakiin uma badna. Jacob Frey ay dadka inta badan ay wataan oo ay markaasi u rajeynaya inuu xilkaasi uu markaasi ku soo baxo, maayarka magaaladana uu mar kale noqdo, maadaama codbixiyaal fara badan uu haysto, inta badan codadkiisa loo dhiibtay, sanduuqyadiisa la camiray. Soomaaliduna waxay noqotay dad ku kala gedisan ama ku kala aragti duwan doorashadaasi. Dood fara badan ayaa jirtay maalmihii aynu soo dhaafnay tan iyo markii ama xilligii ay soo dhaweyd doorashada, taa oo markaasi muujinaysay sida ay Soomaalidu markaasi ugu kala duwanaatay ama ay ugu kala fikir duwan tahay doorashadaasi. Hadda waxaa daqiiqado ka hor la bilaabay, sida la xaqiijiyey, tirinta codadka wareegga labaad oo markaasi taas oo lagu kala saari doono Jacob Frey Omar Fataax. Waxaana markaasi guuleysan doonaa sida caadiga ahba qofka hela 50% lagu daray hal ayaa doorashada kusoo bixi doona, isagoo markaasi noqon doona duqa magaalada Minneapolis ama maayarka magaalada. Marka Soomaalida waxaynu arkaynay, saaxiibayaal, inta badan ee dabaaldegaya, dabaaldegyo hordhaca soo bandhigaya, iyagoo markaasi u dabaaldegaya yacni inuu guuleystay Jacob Frey, ninkan cadaanka ee kasoo horjeedo Cumar Fatax. Marka Muuqaalkaas ama tilmaantaasi waxay bixinaysaa sida Soomaalida dalka Maraykanka ay markaasi uga kala go'day ama ay ugu kala qaybsantay doorashada ka socota Minneapolis ee hogaanka magaalada Minneapolis, Jacob Frey iyo weliba ninkan Omar Fatax lagu magacaabo, qaabka ay markaasi kala duwanaanshahaasi Soomaalidu u saameeyey. Waxaynu arki doonaa wareegga labaad ayaa hadda la tirinaya codadka, iyadoo doorashada hordhaca ay mar dhow soo bixi doonto ama lagu dhawaaqi doonaba sida caadiga. Ninka doorashadaasi kusoo baxayna mar dhow way iska cadaan doontaa. Bal fikradiina yaad u malaynaysaan ama aad u rajaynaysaan inuu kusoo baxo xilka madaxtinimada maayarka magaalada Minneapolis? Yaad u rajaynaysaa, Omar Fatax ama Jacob Frey, iyadoo aynu la socono sidaas Soomaalida iyo dalka Maraykanka ay arrinka ay oo kala qaybsantay? Ilaa arka muuqaaladan hagaala isku soo laaban doonaa.
Wareeg labaad baa la aadayaa baa la yidhi, codad baa dhiman oo la tirinayaa dadkii optionadooda labaad ama xulashadoodii labaad. Rajo intee laga qabtaa in Jacob uu guulaysan karo codadka la tirinaya wareegga labaad?
Alxamdulilah, tan waa isku dhammaatay, tan waa isku dhammaatay. Hala kala hoydo, dhaawaca hala kala qaato. 25,000 ka badanaa horreynaa. Waxaan waxba ahayn oo second round sharcigaa dhigaayo maahan, mar horaa lagu kala bixi lahaa, laakiin guushaan waa ku daystay, waa soo hoyna guushaan, kacdoonkan waa keennay. Waxaynu alxamdulilah guul weyn bay noo tahay, waanu ku faraxsannahay dhammaan taageerayaasheennii meel kasta ay joogaan adduunka. Baasha lagama sheekayn karo, meel kasta aad kaga nooshahay dunida waa kaaga mahad celinaynaa, waa ku mahadsan tahay. All the likes, the loves, the shares, waa mahadsantihiin. Guushaan wax weyn bay noo tahay, waa kacdoon, kacdoonkaana weli waa wadnaa, alxamdulilah.
Waa garta, wiil Soomaaliya lala tartamayey. Waxay u muuqataa hadda codadka hordhaca in Jacob uu ka horeeyo. Dad badan waxay idinku fasirayaan inaad Soomaalinimada iyo ka soo horjeedaan. Maxaad ugu jawaabaysaa?
Run ahaantii wiilkaas wiil walaalkee waaye. Halkaan ka salaamaya asaga iyo dhammaan familkiisa iyo taageerayaashiisa iyo tiimkiisaba. Cumar Fataax waa nin wanaagsan, waa nin qaali ah. Waxaas wax ka jira ma lahan. Waxaan isku hayna keliya siyaasad iyo policy kala duwan. Marka waxaas dadka waxaas wado waa dad raba inay communityga sii kala geeyaan. Marka waa waxaas wax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waa subax Talaada ah, November 4. Waxaa si rasmiya u bilowday doorashada magaalada Minneapolis. Runtii dad aad u badan baa waxay yimaadeen goobaha doorashada oo raba inay codkooda ay ridaan soona saaraan Senator Faatax oo u tartamaya magaalada Minneapolis. Dadku waxay aad noo soo weydiinayaan goobaha laga codaynayo. Linkiga kor ku xusan baa ku dhufanaysaa, kadibna waxaad ku qoraysaa adreeskaaga, maalan 1808 University Avenue North East. Markaad ku qortid adreeskaaga, search baa dhahaysaa. Markaad search tidhaahdid, waxaa kuu soo baxaya meesha aad ka codaynaysid ama goobta aad ka codaynaysid ama precinctiga aad ka codaynaysid. Kaasaa ku tegaysaa marka codkaaga ka soo ridaysaa. Iska hubi inaad meesha saxda ah aad ka soo codaysid. Dadku aad bay runtii u soo baxayaan. Waxaan codsanaynaa dadku inay si fiican dad qof kasta uu soo kaxeeyo qofku yaqaano oo Minneapolis degan oo si walaalkeed maar u soo saaraan. Caawa runtii waxaan rajaynaynaa guul weyn inay ka dhacdo magaalada Minneapolis iyo isbeddel, uuna soo baxo maayarka cusub, Senator Cumar Faatax.
Bulshada Soomaaliya waa salaamay oo ku nool Minnesota. Maasha Allah, aniga waa soo codeeyey, waxaan u soo codeeyey Cumar Faataxaan u soo codeeyey. Maasha Allah, guul.
Insha Allah, biidnillahi kariim, ka dambeeyana saa noqonaya inoo waa u noqonaya. Mataqaanaa, Soomaalinimada wax ka macaan ma laha, laakiin dad badan oo Soomaalinimada ku gabadaa jiro. Walaalayaal, Soomaalida xalaashaan la hadlayaa. Annaga qori dab oo meel lagu shita ma noqon karno. Calanka buluugga naga dhexeeyo, calanka buluugga aan wada ilaashanna aysan ahayn soo maaha. 5ta sano lasoo dhaafay aniga idinkan baa idin codeynaya. Waxaan idinku codeynayana Soomaalinimo ay ahayd, laakiin Soomaalinimadii idinkaa ka leexdeen. Hal mid baa maanta idinka idiin bannaan. Soomaalida waxaan aan la hadlayaa qabyaaladu dilootay ee qalbiga ee xun ee u malaya dadko dhan inay doqomo yihiin, ayaga kale ee aqliga meeran ay yihiin. Walaal, qof qof ka aqli badan ma jira. Soomaali waa hal, Soomaalina wada siman tahay, caddaan iyo madow Allah subxaana wa tacala waa u simannahay. Laakiin hal mid baan idiin sheegayaa: godob aad gasheen baa jira oo Soomaalida aad ka gasheen. Godobta ayada waxaan leeyahay, ilma adeeryaalow, weliba odayaasha qaara iska dhiga dad fiicanee meel walba jooga ee dad xalaal iska dhigaya.
Afar qof oo Soomaaliya oo ay ka mid tahay gabadhii Soomaaliyeed ee ka tartamaysay degmada Ward 2 ama xaafadda Ward 2, Yusra Carab. Gabadhaas Cumar Faatax waa uu ka hiiliyey, waxa uuna ka raacay gabar madow ah.
Sidoo kale waxa uu sheegay Ilka Case inuu ka raacay Cismaan Ciro gabar caddaan ah oo isaguna ahaa wiil Soomaaliyeed, islamarkaana u tartamayey aqalka sare ee baarlamaanka. Sidoo kale Nasri Warsame, dhammaan ay dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin halkii uu kaga raacay Caisha Jugtay oo iyaduna ahayd xaafadda Ward 10. Sidoo kalena AJ Cawad ama Cabdisamed oo la tartamayey duqa magaalada Minneapolis kalkii hore ee tartanka uu jiray, in AJ Cawad uu Cumar Faatax ka hiiliyey ugana hiiliyey isla mayorka maanta tartamaya.
Waxaan leeyahay, walaalayaal, wiilkaa la yidhaha Nasri Maxamed waa taqaan, Nasri Warsame waa taqaanaan, soo maaha? Ninka asaga godob baad ka gasheen. Shalay qof baad ooga helayseen ajnabi ah, idinkoo raaligelin intaad soo istaagteen. Maanta waxaad leedihin Soomaalinimaan ku dagaaltamaynaa. Ninkan waxaan ku dooranaynaa carruurtayda iskuulka ninka u dayactiraya waa ninkan, ninka safetygooda ilaalin doona waa ninkan. Waayo, asaga wax walba uu sheegay maanta ku taageersanaya. Ninku dhahaya maanta booliiska kulli half inta maanta joogto halfkooda baan cunaya. War soo saas muu dhihin? Waxyaalo badan oo khaldan uu dhaha jira, soo maha? Ma aha qofka inaan qabiil ku taageero, ma fahanteen? Shalay Nasri markii la ridaayay Soomaalinimadu ma jirin miya? Soomaalinimada shalay xaggee joogtay? Shalay markaan qaylinayaan guleen, war wiilka walaalkeen weeye, war Soomaali weeye, maxaad dhehayseen? Reer hebel weeye, kursi hadduu ku foraysto meeshan waan ka qaxaynaa. Salaamu calaykum. Waxaa lagu daraa doofaarku, doofaarka ficlaan baa loo cadaabaa baa la yidhi. Doofaarka ee ficlaan baa loo cadaabaa. Niyow dhegeysta, hal mid baan idiin sheegaya, wax iga galeen ma lahaba. Shalay haddaan kuu codeeyey, darad kuu codeeyey, tii ku horeysa aan kuu codeeyey, garabkaada aan ahaa, walaalkay aad aheyd, walaal, maalin walba xaqdarro kuguma garab istaagayo. Kan baa i matala maanta Soomaali kasta kowna. Maanta calankaasaan ka ahay, mujeedan calankaa. Soomaali hadday kala baxdo calankaasaan noqonaya aniga. He's on lef wey haddaan kuleeyahay aniga maanta ninka aniga waddankaygii wax walba oo diyaar uu yahay garab istaagaya, ninkaas aniga maanta xukumaayo, ninkaas hogaaminayo, ninkaasaan garab u noqonaya. Soomaalida maanta Soomaalinimada guraaya ee carruurta yar wax ka dhaadhicinaya, xalay gaarigayga waxaad ku qorteen traitor fu, waxaas dhan hiidkaa idin gaaray. Ino waa ma taqaanaan fanaanka keliya maanta garab istaagaanaya aniga.